Laakiin shirkan oo kale weligay maana imanin, waayo weligeen iyo alliheen sidan maynaan noqonin, moogta. Weligeen lama caayin, moogta. Daraad waxaan tegay, waxaan marayay suuqa downtownka. Marka qofkii cadda iga soo horbaxaba sankaan taagay, waxaan dadaani ogeyn baan huruufayay. Waxaan sida kolley waa layna caayay, moogta. Trash waxay hoostay ka leeyimaan, wixii garbagekii baa halkan maraysa. Dee madaxaana la saari jiray. Anigu dadkan wadankan waan la soo shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyay hay-ad la yidhaha Wellshare International. 20 sanaan dadkan Trump iyo xaafadooda la shaqayn jiray. Dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Dad wanaagsan baa ku jira. Waxaa ku jira caruurtaydoo Afrika aaday oo aan soo celiyey. Qolo airportka, waxay winter bay ahayd, jaakadihii airportka igu keenay baa ku jira. Dad aad u wanaagsan baa ku jira, ehlu sharafa. Aniguna wadankan waan jecelahay. Xitaa anoo gaadhiga wata haddaan qashin ku arko dhulka, waxaa laga yaabaa intaan joojiyo inaan qaado oon turo, saan wadanka u ilaaliyo. Marka wax xun baa inagu dhacay, faa'iidana hadda wuu leeyahay, ha u daymaan la'aanina. Wuu ina mideeyey Trump. Abaalaan ugu hayaa horta inuu na mideeyey Trump, ha dhayalsanina. Talabaad, waxaa isugu yimi wadankan wariyaashii caalamkao dhan. Minnesotay joogaan, albaab walbay galeen. Waxay yidhahen, "Waa maxay dadkan?" Minnesota iyada iyagay ku dhisan tahay. Waxay galeen malllasheenii, waxay galeen clinicyaynu leenahay, waxay arkeen lawyeradeenii, macalimiinteennii, dhallinyaradeenii, Uberadeenii, truckyadeennii, adduunka saa u duulay. Saambuusaheeniina way barteen. Waxaa la yidhi saambusihii horta, saambusiya shaahi bay ka heleen. Waxay tea ha odhanaya, "This is a shaah." Oh, shaah means tea. Oh my God, it's nice. Marka aad iyo aad baa horta laynoo bartay. Maraykanku berigii hore wuxuu aada u maagmaagi jiray dowladaha waaweyn oo ishayn jireen, ay dee la levelka yihiin, China iyo Russia, iyo hadda Soomaaliya suuqa ku jirta. Marka adduunkaynu ku caanbaxnay iyo innagii oo midownay waa faa'iido weyn weeyaan. Marka waxaan idinkula talinayaa midooba. Trump hadduu og yahay guushuu noo soo ciyey, midnimada halkaa kaga haya. Xitaa dad baa meelaha ka hadhadla, dhalinyara hadasha, youtubera hadla, waxa xun xitaa ha fidinina. Mid baa igu tiri, "Waynu midownay, laakiin qaar baa waxay lahayn." Ha sheegin baan idhi, waxay lalahaa ha sheegin. Waxayna wanaagsan keliya bilahan oo dhan faan baynu ku jiraynaa. Ya waynu faanaynaa, waynu midoobaynaa, waynu wanaagsanaanaynaa, waynu isku duubmaynaa. Dadkii inoo hiliyey ee ku jira, governorkeenu inoogu jiro, wiilkeena maayirka inoogu jiro, kulligood kulligood waynu.